Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada laba sheeko oo cajiiba aadna u qosol badan oo aad ka heli doontaan. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysid, waxaa laga yaabaa asxaabta kale inay ka helaane. Sheekada koowaad waxay la magac baxday Danta Iyada Ayaa Wax Kasta Ku Bartaa. Markii ay ciidamada Ingiriisku qabsadeen magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxay waayeen dad u turjuma fariimaha ay rabaan inay gaarsiiyaan bulshadii ku nooleed magaalada. Sababtoo ah dadkii ku noolaa magaalada ayaa aad uga soo horjeestay inay la shaqeeyaan gumaystaha. Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu magaalada ku faafiyo dhambaalo ay ku qoran tahay erayo ay ku soo jiidan karaan reer Cadan. Baadigoob kadib, waxay heleen nin turjumaan ah oo lagu magacaabi jiray Cumar Baahabri, kaasoo aad u yaqaanay af Ingiriiska. Cumar wuxuu ahaa ganacsade caleenta shaaxa ku iibiya suuqa Cadan. Fariintii ay diyaarsadeen ayuu ugu turjumay af Carabi, waxayna bilaabeen in warqadihii ay ka qaybiyaan magaalada iyo tuulooyinka u dhow. Muddo kadib waxaa magaalada yimid jenaraal sare oo ka tirsan ciidankii Ingiriiska oo aad af Carabiga u yaqaanay. Waxaa si lama filaana gacantiisa ku soo gashay mid ka mida warqadihii magaalada lagu faafiyey. Kadib ayuu weydiiyey sarkaalkii ka mas'uulka ahaa qaybinta waraaqaha, "Ma taqaanaa waxa ku qoran warqadahan aad magaalada u qaybiseen?" Wuxuu ku jawaabay, "Waa fariimo aan ku soo jiidanayno dadka deggan Cadan." Jenaraalkii ayaa yidhi, "Waraaqadahan aad qaybiseen waxaa ku qoran, caleenta shaaxa ugu tayada fiican ka iibsada Cumar Baahabri." Waa turjumidii Mustafa Cawil. Ku soo dhowaada sheekada labaad. Hadda ka hor ayaa nin ku faani jiray inuu yahay saqay gacan furan, hadalladiisana waxaa u badnaa, "Dantaada waxaa laga hormariyaa danta guud." Maalintii dambe Ciidul Adxa ayaa loo soo dhiibay neef cayilan oo ari cad ah. Habeen madow ayuu u keensaday nin qalaa ahaa. Inta uusan qalin ridii ayuu kala qaybiyey gebigeedaba, wuxuuna ku bilaabay sida tan. Kow, dhiigga rida ha iga daadin, waxaan u rabaa wiilkayga oo jadeeca ku dhacday. 2, madaxa waxaan u rabaa aabbahay oo indhaha loo fiiqay. 3, caloosha iyo labada kili waxaan u rabaa xaaskayga oo umul ah. 4, hilibka oodkac iga dhig oo kaloorad igu shub. 5, majaha maraq ayaan ka rabaa oo labadan maalmood caloosha ayaa i fadhisaa. 6, maqaarka fidi oo qoraxda ku war, salli ayaan ka rabaa. 7, sanbabada mukulaashaydaan u rabaa. 8, beerka ka hadal ma laha oo dhiigga cas ayaa iga dhammaaday labadan maalmood. 9, digadana ha iga khasaarin haddaan tol leeyahay, beerta jardiinka u baahane. Intaas markuu marayo ayaa qalaagii yidhi, "Waxaad hilmaantay codka rida." Markaasuu baqiilkii yidhi, "Soori, iga raali noqo, codka ridana ii duub, waxaan ka rabaa codkaas inuu moobeelka iigu soo dhacee." Sheekada dambena waxaa qoray Abuukar Salaad Diiriye Farey. Waa yaabe labada sheeko midee adiga ku qancisay? Bal ka waran caqliga uu adeegsaday ninka Cadan joogay, mise laga yaabaa baqiilka ku xusan sheekada labaad inuu asxaabtaada ka mid yahay ama ka mid tahay? Sheekooyinkan waxaa laga yaabaa inay dadka anfacaane, inoo sheer gareeya.